Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaanka u ahaa ayaa kasoo kici timay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana xadka labadaasi gobol wadaagaan kaga hortagay oo gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, wasiirka isgaadhsiinta, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, barasaabka gobolka Gabiley, ku-xigeenka barasaabka, duqa degmada Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano, salaadiin, waxgarad. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay mid mid u gacan qaaday. Intaasi kadib waxaa wafdigani uu hogaanka u ahaa madaxweynuhu loo soo gelbiyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay ee madaxweyne Biixi magaalada Gabiley soo gaadho, hase yeeshee ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa ahayd ka qaybgalka xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.